Soomaali weyn, meel walbeetaad joogtaan, mar walba rajadiinna ha sarrayso. Rajada Soomaalinimada waa inay sarraysaa, waa inay cirka jirtaa, waa in muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu niyadda gishtaa inuu guulaysan doono. Muddo badan oo fara badan ayaan niyad jabsanayn hadda, laakiin waa inay niyaddannada ay sarraysaa weeye. Waa inaan moraal haynaa weeye. Waa inaan idhaahnaa dalkeenna Soomaaliya, dalkeenna Soomaaliya, dalkeenna hooyo wuu hagaagayaa. Waa inaan afkannaga iyo niyaddannada iyo qalbigannaga barnaa weeye. Waannu ka guulaysanaynaa shisheeyaha, waannu ka guulaysanaynaa shisheeye kalkaalka, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Labadii maalin, saddexdii maalin, afartii maalin ee la soo dhaafay, siyaasadda dalkeenna Soomaaliya waa daalaadhacaysay. Kor iyo hoos bay jirtay, kor iyo hoos bay jirtay. Ummadda Soomaaliyeed waxba kama qarsoonayn. Ra'iisul wasaaraha dalkeenna, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, meesha uu tareenkii aadiyey cid walba waa u jeeday. Anigu maanta uma soo gelin ra'iisul wasaarahayga inaan ku dhego, inaan xumaan ka sheego uma soo gelin. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, share gareeya cajaladdan. Ka qayb qaadan mayna burburinta dalkeenna, faafin mayna xumaanta dalkeenna, ku farxi mayno madaxdeenna Soomaaliyeed oo khilaaf yar oo la xalin kara uu ka dhex jiro. Dad badan baa isweyddiinayo, waxay leeyihiin: "Duqbilow, waa maxay hadalkan jilicsan oo ku hadlayo?" Jileec maaha, waa wanaag weeye. Raggu waa isqabtaan, waa la kaftamaa, waa la isjiijiidaa, laakiin inaan nahay Soomaali wada dhalatay, ehel iyo arxan ah, waa inaan ogsoonaana weeye. Ra'iisul wasaaraheenna dalka Soomaaliya waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkeenna Soomaaliya, radiallaahu canhu, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib ugu noqon maayo wixii soo dhacay, faarfaari maayo wixii socday labadan maalin, dib ugu noqon maayo xumaatadii social media ka socotay. Tanasul badane, tanasul badane waa ninka geesiga ah ee hooyada dhashay weeye. Doqonku waa gablamaa, doqonku hooyadii gablan bay noqotaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 200 oo jeer buu dalkan Soomaaliya u tanasulay. Siyaasi si khaldan u fahmay nidaamka dawladnimada in badan buu u tanasulay, Soomaali oo dhanna way ogeed. Xumaan ma wada maanta, farxad baan wadaa maanta, wanaag baan wadaa maanta. Dalkeenna Soomaaliya inuu hagaagayo ayaan ku rajo weynahay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalkeenna Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waa kulmayaa saacadaha soo socdo, wayna heshiinayaan. Wax fiican oo qurux badan bay isla meel dhigayaan. Si dalkan hor loogu wadana waa ka heshiin doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Noqon mayno kuwa dabka shido, noqon mayno kuwa dadkeenna isku diro, noqon mayno. Haddaan Nabad iyo Nolol nahay, goal baannu leennahay. Goalkaannu leennahay waxaa weeye Soomaaliya oo hagaagto, Soomaaliya oo barwaaqo noqoto, Soomaaliya oo la mid noqoto Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, Soomaaliya oo lugaheeda ku istaagto weeye goalka Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u tanasulay siyaasiyiin badan oy ummaddu arkaysay inay qalad ku taagan yihiin, isaga oo dalka Soomaaliya inuu badbaadiyo ay ka go'an tahay. Tii Dhuusamareeb Tii Axmed Madoobe iyo Deni ayaad og tihiin. Dalkeenna inuu badbaaduuna u tanasulayey. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha dalkeenna wuxuu noqon doonaa tanasul badane. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, anoo Duqbilow ah oo shakhsi Soomaaliyeed ah oo muwaadinkiisa ah, waan ku dhegay ra'iisul wasaarahannaga, waan dhaliilay ra'iisul wasaarahannaga. Haddana rajaan ka leeyahay oo waxaan aaminsanahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si kastoon ugu dhegnoon u dhaliilno, inuu yahay ra'iisul wasaarihii dalkeenna Soomaaliya. Waxaannu aaminsannahay inuu wax badan dalka Soomaaliya uga tanasuli doono, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaantiin, dhammaantiin meel walba intaad joogtaan soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba. Ra'iisul wasaaraha dalkeenna waa la afduubtay. Waxaa afduubtay mucaarad indhala'aan ah. Waxaa afduubtay rag danley ah oo u shaqeeyo Imaaraadka, oo u shaqeeyo Kenya ayaa ra'iisul wasaaraha naga afduubtay. Maxamed Xuseen Rooble nin xun ma aha. Maxamed Xuseen Rooble waa nin daacade, waa ninay ka go'an tahay Soomaalinimada. Laakiin ra'iisul wasaarahanaga shaydaan iyo siyaasiyiin dalley ah yaa indhaha kaga xidhay mara madow. Ra'iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed ayuu dhegaysan, ummadda Soomaaliyeed ee ilmada ka qulqulayso ayuu dhegaysan, dalka Soomaaliya oo waxbaray, dalka Soomaaliya oo aabbihii ku dhashay, hooyadiina ku dhalatay, asagana ku ilmo dhaloo ku dhashay yuu u turi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhowaada dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Wanaagga la sheega xumaan maaha. Ku indha caddaan maayo, kuna indhagiiranaan maayo in ra'iisul wasaarahannaga aan xumaan ka sheegno, inaan dalkannaga burburinno, inaan dab iyo qoryo iyo baasiin ku shidno dalkeenna. Ku indhagiiranaan maayo, geesinimona maaha. Intii wax iga dhaceen Allah iga cafiyo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax wanaagsan buu waday, si wanaagsan buu wax u waday, laakiin waa la qalloociyey oo mucaarad indhala'aaneh iyo Kenyaan oo dhulkannaga iyo baddannada raba inuu qaato yaa si qaldan iyo si aan wanaagsanayn ra'iisul wasaaraha u khalday. Laakiin nin xun maaha, waa nin wanaagga jecel, waa nin fiicnaanta jecel, waa nin Soomaaliya inay hagaagto ay ka go'an tahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan intaasoo dhan u leeya waxaa weeye, waxaan ogahay ra'iisul wasaarahannaga Maxamed Xuseen Rooble waan waantii raggii u waday markay u tageen, raggii hadlayey ee xumaatada waday ee raggii madaxda ahaa ee Qoorqoor ugu horreeyey ee Lafta Gareen ku xigay, markay damcaan inay wanaag u sheegaan, rag xumaan jecel oo garbihiisa taagnaa oo uu arxan iyo ehel moodayey yaa si xun wax ugu sheegayey nimankii madaxda ahaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ma aysan quusan, ra'iisul wasaaraha waa ku noqonoqonayeen, laakiin xumaata sheeg waxay odhanayeen: ka dabcin mayno, u tanasuli mayno, sidan baan samaynaynaa, sidan baan yeelaynaa, dalkaan burburinaynaa bay lahaayeen. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wanaagga agtiisuu yaallaa, laakiin ragga uu shaqaalaysiiyey ee isaga ka soo horreeyey ee sida qaabka daran maalmahan idaacadaha ugu dhaqmayey yaa madaxdii hadallo xun ka odhanayay. Laakiin madaxda ma aysan quusan, madaxda dhagay ka furaysteen. Ragga uu ka mid yahay Calaadaala, ragga aan ogahay ee jooga meesha xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhagahay ka furaysteen. Waxay yidhaahdeen: Maxamed Xuseen Rooble wanaag baan ku ognahay, fiicnaan baan ku ognahay, agtiisiiyo afkiisa inaan maqalnaan doonaynaa. Ugu dambeyn, Lafta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor, Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa la kulmeen ra'iisul wasaarahanaga. Xumaan ma sheegin, xumaan ma sheegin. Asaga iyo madaxweynaha dalka waa loo kala sheekeeyey. Madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaarahanaga waa loo kala sheekeeyey. Dad xun ood xun oo ducfiyoon Soomaaliya aan u naxaynin yaa dhexdooda ka shaqaystay. Laakiin markay la kulmeen madaxdii oy ra'iisul wasaaraha la fadhiisteen, wanaag buu soo sheegay, fiicnaan buu soo sheegay, khayr buu soo sheegay. Wuxuu sheegay asagiyo madaxweynihiisu Inay islaayihiin, hadday ishelaanna wanaag fiican dalkan ay u horseedayaan. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada dhammaantiin. Soomaaliya way hagaagaysaa, Soomaaliya way hagaagaysaa. Xumaatadanna waa laga gudbayaa, xumaatadan iyo warxumatashiilkan waa laga gudbayaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ra'iisul wasaaraha annaga dalka Soomaaliya wuxuu ku yidhi: "Wanaag baan diyaar u ahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona inaan la fadhiista diyaar baan u ahay, inaan wax la hagaajiyana diyaar baan u ahay, in dalkeenna doorasho ka dhacdana diyaar baan u ahay," buu yidhi. Laakiin waxaa jiray ra'iisul wasaaraha rag ka soo horreeyey oo idaacadaha afgembi ku qabsaday oo si xun oo qaab daran u dhaqmay, si xun oo qaab daran u dhaqmay. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saacadaha soo socdo madaxweynaha dalkanaga ee xaqa ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa kulmayaan. Labadooda keliya kulmayo oon cidna ku dhex jirin. Way wada fadhiisanayaan, waa la iswaraysan, waa la isweydiiyin su'aalo badan, wayna kala gar qaadanayaan. Sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 20 milyan oo Soomaali ah oo aqoon-yahan leh oo siyaasi leh oo nooc walba leh intuu sidaa u fiiriyey, asoo laga sugaya ra'iisul wasaare, yuu xushay oo choose garaystay Maxamed Xuseen Rooble. Ummadduu hor keenay, baarlamaankuu hor geeyey. Baarlamaanka Soomaaliyeed buu wuxuu ka codsaday in loo ansixiyo Maxamed Xuseen Rooble, loo oggolaado inuu dalkan iyo dadkan u shaqeeyo. Ayagaa iska kiin yaqaana kuwa xumaanta iyo warxuma tashiilka iyo qaabdarrada iyo dalkanaga inuu burburo idaacadaha u taagnaa. Ayagaa iska kiin yaqaana. Maantana way kulmayaan. Wanaag baan ku leeyahay ra'iisul wasaarahayga, dhaliilna waan ku leeyahay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare, dalka Soomaaliya waad og tahay meeshuu ka yimid. Ra'iisul wasaare, hooyooyin badan baa ooyey, aabbayaal badan baa ilin ka timid. Ummadda Soomaaliyeed ee waxay cunaan haysanin, ee waxay quutaan haysanin, ee arkudheeshinnada aniga iyo adiga aan ku jirna aan ku jirin. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, adaa ra'iisul wasaare u ah. Way naxeen wixii maalmahan soo yeeray. Intaa ha ku ekaato. Ra'iisul wasaare, aniga hay fiirinin. Ra'iisul wasaare, ka kalee dheragsanna ha fiirinin. Ra'iisul wasaare, siyaasadda berri waa laga tegi, laakiin wanaagga aad qabataa hari. Ra'iisul wasaare, dalkan tanasul buu xaq kugu leeyahay, tanasul buu Maxamed Xuseen Rooblow xaq kugu leeyahay. Shacabkaagaan nahay, marna waan ku ammaanaynaa, marna waan ku dhaliilaynaa, marna waan ku xaxaganaynaa. Nin xil hayaa tahay, ra'iisul wasaare. Aan ooyo ha yidhaahdaan kuwa xumaatada sheego, Duqbilow wuu calaacalaya. Ma calaacalayo. Maxamed Xuseen Rooble waa wiil Soomaaliyeed, waana ra'iisul wasaarahayga. Siyaasadda haddaan isku khilaafnay oon kaga hor imid, haddana waa ra'iisul wasaarahayga. Waan baryayaa, waan baryayaa. Waxaan leeyahay hooyooyinka u hiili, waxaan leeyahay aabbayaasha u hiili, waxaan leeyahay dad badan oo dhibaataysan oo hadalkaaga wanaagga ay sugayaa jiro. Ra'iisul wasaare, doorasho yuu dalka u baahan yahay. Legacy inaad ka tagtid buu dalka u baahan yahay. Berri inaad siyaasadda ka qayb qaadatid oo aad noqotid madaxweynihii dalka ayaad u baahan tahay. Maanta, ra'iisul wasaare, waa maalimo kooban. Maanta ficil aad qaadday oy talo xun kugu siiyeen rag la og yahay oy Soomaali baratay inay dhiiqa lugaha kuu geliyaan, legacygaaga yaysan xumaynin. Adduunyadanaan ku noolnahay, madaxda ka jirta waxay ka tagaan magac iyo waxqabad. Way og yihiin inay wax yar noolaanayaan, xilkana uu ka sii yar yahay intay haynayaan. Ra'iisul wasaare, ummaddu way kugu hanweyneed, weli waa ku jeceshahay, weli way ku doonaysaa. Waad arkaysaa xumaatada dalkeenna kuwa la jecel in adiga ra'iisul madaxweynahaagii ee saaxiibkaa ahaa ee dadkaa xushay ee intuu isha wanaagsan kugu fiiriyey dareemay inaad tahay nin dalkan wax u qaban karo, inay isku kiindiraan, Inay waxun isaga sheegaan, inay qaabdarro iyo xumaan idinsii kala fogaysa, dalkanaga burburiso, idaacadaha la yimaadaan waad aragtay. Wanaag qof sheegaya waad weysay, ra'iisul wasaare. Fiicnaan qof sheegaya waad weysay. Qof walbeeto ama madaxweynuhu la saftay ama aduu kula saftay, ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi. Waad og tahay oo waad la socotaa, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalka Soomaaliya, dalkeenna Soomaaliya uu wax badan ka qabtay, inuu ciidamadannada dhisay, in qabkii iyo karaamadii Soomaaliyeed ee la liidi jiray inuu kor u soo celiyo. Ra'iisul wasaare, waad og tahay. Ra'iisul wasaare, waad la socotaa in dalka Soomaaliya oo doorashadiisa u damacsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay xalaal ku dhacdo, inay mucaarad ka diideen, inay wax walba oo wanaagoo la qabto ay ka hor yimaadeen. Waad og tahay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblow. Aniga muwaadinkaagaanahay, xil ma hayo, laakiin waan kuu calaacalayaa. Xumaata sheegga ha yidhaahdaan Duqbilow, waa calaacalayaa, laakiin ra'iisul wasaarahaygaanu calaacalayaa tahay oo wanaagaan ka rajaynayaa tahay oon fiicnaan ka rajaynayaa tahay. Ra'iisul wasaaruhu, markii lagu doortay ee lagu dhaariyey ee madaxweynaha dalkeenna Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, awooddanay hadda sheegayaanay leeyihiin ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey, adigoo xaq u leh oo dastuuri ahaan laguu dhaariyey, in madaxweynaha oon odhan waan ku wareejiyey uu farta kaa saaray waad og tahay, ra'iisul wasaare. Inuu ku yidhi madaxweynaha dalka oro doorashada qabo waad og tahay. Inaad diyaarad qaatay, ra'iisul wasaare, oo aad ka degatay Garawe oo Saciid Cabdulaahi Deni sidaan ogaa uu kuula dhaqmay, ra'iisul wasaare, waad og tahay. Ninka garabkaaga taagnaa ee karaamadaada ilaalinayay ee inaad tahay ra'iisul wasaarihii dalka xaqna u leh doorashada inuu qabto, dastuurina tahay, wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad og tahay markaad Garawe tagtay ee aad damacday inaad kala hadashid ninka la yidhaahdo Deni doorashada, inuu sidaan xumaa sidii xumayd ee qaabka darreed uu kuula dhaqmay, inay nimanka siyaasiyiinta Garawe joogo, kuwa Muqdisho maanta joogay warqadda beenta qoraya isku kiindirayo adigiyo madaxweynahaaga, inay dacaayadda suuqa kuu geliyeen, ra'iisul wasaare, waad ogeyd. Ee yidhaahdeen waa cashadiid ee hadalkaa maqli waayeen waa ogeed, ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, waad la socotay adoo Muqdisho joogo oo hawsha doorashada ku jiro oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yidhi dhaqaaji, adaa ra'iisul wasaarihii dalka ah, awooddana gacanta kuu geliyey, in nimanka musharaxiinta ah ee maanta heybta kuu sheegtay ee qaabdarrada iyo qabiilka maanta damacsan inay kugu taageeraan, dalkanna kugu burburiyaan, kaana dhigtaan xaawo, inay ku xaqireen waad og tahay. Waad la socotaa, ra'iisul wasaare, inay ku xaqireen, inay magacyo iyo cay kuula baxeen, inay aflagaado iyo waxaan jira miidiyaha kula taagnaayeen waad ogayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ninkii Soomaali kaa doortay inuu ahaa waad ogayd. Ninkii kuu doortay ra'iisul wasaaraha dalka inaad ahayd waad ogayd. Ninkii awoodda kuu geliya gacanta inuu ahaa waad ogayd. Adigoo og inay awoodda gacanta kuugu jirto, doorashadana adiga lagu xil saaray, raggii ka hor yimid weeye ragga yidhi awoodda ha la siiyo si adiga oon awood lahayn madaxweynahana si ugu xaqiijiyo kalsooni uu kugu qabo. Ra'iisul wasaare, nabsiga waa ma guuraan, waanu ku jecel lahay. Aan ku dhaliilno, aan kugu dhegno, aan ku dacaayadayno, laakiin ra'iisul wasaare ha nagaa tahay, ha naga ficil qaadan. Dalkaaga u tur, dalkeenna u tur. Qaxootiyo badanoo Soomaaliyeed ayaa adduunyada ku dacalladeeda ku rafaadsan, aday indhaha kugu hayaan. 100 sano maanta kadib wanaagga aad geshid la hilmaami maayo, laakiin xumaatada aad geshid bogta bogga iyo caloosha yay ummadda ku haynaysaa. Inta hadli ee xumaatada sheegi, inta hadli ee qabiilka kugu taageeri, inta xumaatada idinku kala safanayso waa kuwa maanta iyo dhalanteedka idaacadaha ka jira ku eg weeye. Laakiin taariikhda Soomaaliyeed calooshaa lagu qoraa, qalbigaa lagu qoraa, ra'iisul wasaare.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoon shaki kaa qabin, asoo shaki kaa qabin, asagoo kugu kalsoon inaad tahay ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed, asagoo kugu kalsoon inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, asagoo kugu kalsoon inaad tahay nin kartida u leh inuu dalkan ka samata bixiyo dhibaatadayso, iyo intuu baarlamaanka tagay asoon shakinaynin, asoon baqaynin, asoon cabsanaynin, asoon is odhanaynin ninka la yidhaahdo Rooble yaa rag u sheekeen doonaan ama dalkan buu macnaha si kale xaalad kalea dhacayso, yuu si kalsooni ku jirto. Ragannimada Rooblow wax lama siisto, qiimo lama siisto. Kalsooni kugu qabo yuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka hortiisa ka yidhi: "Maxamed Xuseen Rooble yaan ku kalsoonahay, ku wareejinayaa doorashada iyo amnigeeda." Ra'iisul wasaare, nafsigu waa maguuraan. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, xaqdarrada aad maanta gashid maalin unbay imaanaysaa. Isagoo kalsoonidaa kugu qabo ayuu ku yidhi madaxweynaha: "Waan kugu wareejiyey doorashadii, qabuu kugu yidhi madaxweyne. Kalsoonida uu kugu qabay, ra'iisul wasaaraan ka wadaa, madaxweynaha kalsooniduu kugu qabay, habeen iyo maalin yaa ragga mucaaradka ah tallaabadaad qaadid intay diidaan yaad gurigooda ugu tegaysay. Maalinna kaama shakin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalinna isma odhan ra'iisul wasaaraha dalka oo adiga aad xulatay, Soomaalina ka xulatay, yaa sida noqon, isma odhan. Kalsooni uu kugu qabo yuu ku yidhi: "Orod dalka xali." Ra'iisul wasaare, intaad baabuur qaadatid yaa huteelladay ka cashaynayaan mucaaradka oo Soomaaliya inay tallaabo qaada diidday yuu kugu ixtiraamaya, indhaha kaa daawanaya. Maalinna kuguma barash garee, kuguma uusan barashar garaynin maxaad ula kulmaysaa, laakiin wuxuu daraysanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad wax samaynaysid, wax xalinaysid, horna aad wax u wadid buu daraysanaa. Ra'iisul wasaare, Ikraan Tahliil caddaalad bay u baahan tahay. Wax dhiboo ku jiray garan maayo. Taliya Fahad Yaasiin markaad 48 saacadood u qabatay ee warqadda soo saaruu ku yidhi, ra'iisul wasaare, ixtiraam iyo xushmad baad naga mudan tahay, waana diyaar. Guddiga amniga qaranka hortiisaan soo bandhigayna ood adiga ugu sarraysid. Xumeen kuma jirin, ra'iisul wasaare, laakiin tala xun bay bixiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tala xun buu bixiyey, Mahad Salaad, oon ognahay dalkanaga inay carra tuur dhigteen. Ra'iisul wasaare, ninkii carrada xaaqay waa adiga. Ma ahayn inaad talooyinka isu dheeli tirtid bay ahayd, inaad talooyinka isu dheeli tirtid, fiirisid midda wanaagsan, mijuwarna aad u qaadatid bayd. Ra'iisul wasaare, waad ka qaadday xilkii Fahad Yaasiin, xilkii waad ka qaadday, madaxweynahana waa aqbalay. Xumaan ma jirin, ra'iisul wasaare, xumaan ma jirin. Way sii socotay. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarahanagii baa tahay. Madaxweynaha maanta markaad u tagtid la kulan, labadiina keliya iswaraysta. Dalkan badbaaduu doonayaa, dalkan badbaaduu doonayaa. Taliyaasha talada ku siinayo xintan iyo xumaan iyo inaad magaraysaa dalkanagii burburisid oo tallaabo tallaabo shallaaytadeeda leh aad qaadid bay kugula talinayaan. Ra'iisul wasaare, waanu ku jecelnahay. Hooyooyin badan baa ooyayo, aabbayaal badanna way ooyayaan. Ra'iisul wasaare, inaga farxi, tanasul, la kulan madaxweynahaaga, la fariiso meeshay wax ka khaldameen labadiinna keliya oo xataa agaasimo aan idinla joogin, albaabada soo xirta. Maalintuu ku magacaabaya, maalmihii ka horreeyey, sidaad ula sheekaysan jirtay oon qalbiga xumaan ku jirin oo qalbiga wanaag kugu jiro, ood fiirinaysid hooyooyinka Soomaaliyeed, ood fiirinaysid aabbayaasha Soomaaliyeed, ood fiirinaysid milyanka carruurta ubaxa ah ee mustaqbalkoodii gacantaada uu ku jiro, hor fadhiisa madaxweynahannaga, la garran madaxweynahannaga, isweyddiiya madaxweynahannaga. Ikraan Tahliilna caddaalad bay heli. Hadday nooshahayna waa la heli, hadday dhimatanna Cadaaladdaa loo marin cid allaaliya ciddii ku lug lahaato iyo meeshay martay. Ra'iisul Wasaare, yaan la siyaasadaynin kiiska gabadhan. Ra'iisul Wasaare, ummaddu waa aragtay la siyaasadeeyey. Cadaaladdoon baad ahayd sidaad sheegaysay, laakiin siyaasad iyo xilka qaadis iyo in wasiir xil laga qaado yay howsha ku dhammaatay. Cadaalad maaha, kiiska siyaasad buu galay. Ra'iisul Wasaare, waannu ku baryaynaa. Ra'iisul Wasaare, noo hiili, shacabkaagaan nahay. Ra'iisul Wasaare, noo hiili, amiirkanagii baa tahay. Ducadaada way kacdaa, habaarkaagana wuu kacaa. Anigu dalkaan rajo ka leeyahay, qaxootinimaan ku soo koray. Ra'iisul Wasaare, Soomaaliya weligay hal maalin baan arkay, waa 2018-kii Muqdisho. Weligay markaasaa igu horraysay. Ilmo yar baan ahaa dalkayga markuu burburay. Ra'iisul Wasaare, qurbaabi waa tahay, waa dareemi kartaa dalla'aan dhibkay leedahay. Sweden baad, Ra'iisul Wasaare, ku ilmo dhashoo deganay. Ra'iisul Wasaare, nin adduunyada fahmay baa tahay, u hiili dalkaaga. Ra'iisul Wasaare, daah oo ha dhegaysan kuwan waraxmatashiilka ah. Ra'iisul Wasaare, wanaagga raac. Ra'iisul Wasaare, wanaagga raac. Ra'iisul Wasaare, dalkeenna u hiili. Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaare, garka iyo jilibkaan ku haysannaa. Ceeb ma ha yidhaahdaan wuu calaacalayaa, ha yidhaahdaan waa laga raayay, laakiin dalkayga inuu raayo, dalkayga inuu raayo, oy nabaddu rayso, oy ummaddayda hor u socoto, oo crisiskan laga baxo, taasay dani ugu jirtaa. Geesinimada taasaan u arkaa. Garka iyo jilibka yaa Ra'iisul Wasaare ku haysannaa. Tanasul oo dalkaaga u tanasul. Ra'iisul Wasaare, nin dhallinyare baa tahay. Madaxweynaan kugu rajo weynaa anoo Duqbilowe, welina waan kugu rajo weynaa. Kulanka aad maanta madaxweynaha la kulantid, Ra'iisul Wasaare, ha lagu farxo. Ra'iisul Wasaare, ha lagu farxo. Ra'iisul Wasaare, ha lagu farxo. Ra'iisul Wasaare, social media ha ka ficil qaadan. Ra'iisul Wasaare, dalkaaga u hiili. Ra'iisul Wasaare, dalkaaga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed niyaddaada ha ku jiraan. Wax walboo tabasho aad qabtid ood madaxweynaha ka qabtid, asagoo ku hor fadhiyo oon agaasimana idin dhex fadhin, oon qof kalena idin dhex fadhin, Ra'iisul Wasaare, indhaha intaa indhaha u saartid madaxweynaha la garan, isku iscafiya, isu caloolfiyoowaada. Doorashada dalkeenna ha dhacdo. Reer Nabad iyo Nolol, wanaagga mar bay geesinimo tahay. Inaan wanaag sheegna mar bay geesinimo tahay. In dalkeenna loo hiiliyo mar bay geesinimo tahay. Afka xumburka keeni maayo, qabiilna ku faani maayo, ra'iisul wasaarahana intan ka badan la dagaalami maayo. Baryaan ku dayeennaa ra'iisul wasaarahanaga. Anoo muwaadin Soomaaliyeede oo kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah afkooda ku hadlayo, yaan garkiiyo jilibka ra'iisul wasaarahanaga haysanna. Ra'iisul Wasaare, dalkeenna u hiili. Ra'iisul Wasaare, dalkeenna u hiili. Ra'iisul Wasaare, ciidamada noola dhisay ha kala daadinin. Ra'iisul Wasaare, madaxweynaha waa ninkii shalay kuu doortay ra'iisul wasaarenimada, la garan. Raggu gartu, raggu gartu waxaa weeye iskuma dirto, waa ku heshiiyaan, waana ku garbaxaan. Ra'iisul Wasaare, wanaag baan kuu rajaynayaa. Maanta dalka in farxad, welwel baa ina dilay, welwel baa ina rafaadiyey. Ummaddii hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed welwel baa rafaadiyey. Ra'iisul Wasaare, maanta ka farxi, tanasul badane noqo, nin u tanasulu dalkiisa noqo. Madaxweyne, adigana waan kula dardaarmayaa. In badan baa dalkan u tanasushay, in badan baa dalkeena wanaag iyo fiicnaan adoo u raadinaya u tanasulay. Mar kasta tanasulka waa waajib weeye. Madaxweyne, waanu ku jecelnahay, Soomaalina waa kuu jeeddaa wanaaggaad qabanayso. Ikraan Tahliil kiiskeeda yaan la siyaasadaynin. Mucaaradka ee ma garanaysaa ee xumaatada iyo baasiinka iyo dabka sii shidayo, wanaagga ceeb bay u yaqaanaan, laakiin wanaagga waa geesinnimo iyo in hooyada Soomaaliyeed loo hiiliyo. Aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag dheragsan baan nahay. Rag Muqdisho aircondition-na ku jira weeye. Anigana aircondition baa ii shidan, laakiin hooyada Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed in aircondition-ka u shidnayn ee aanan haysanin dhaqaalaha ee amniga yar haysta, amnigooda in laga burburiyo marnaba dooni mayno.
Kayska Ikraan waa in cadaaladda iyo maxkamadaha iyo CID da si wanaagsan ay u baaraan. Ra'iisul Wasaare, ummadda Soomaaliya si ay u ogaato, waa in 18-ka uu madaxweynaha qabtay ha la soo bandhiga kiiska Ikraan. Sirdoonka waxay hayaanna ha soo bandhigaan. Maanta hadalkayga waa wanaag aan baryayo ra'iisul wasaarahayga oo garkaiyo jilibkaysta ra'iisul wasaarahayga inuu ummadda Soomaaliyeed u hiiliyo, inuu dalka Soomaaliyeed u hiiliyo, in cadowga inagu hiirsanayo ee hareeraha inaga joga ay yidhaahdaan Soomaali way heshiin karaan. Waana run, way heshiin karaan. Ra'iisul wasaarahayga iyo madaxweynahayga way heshiin karaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.